Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadka ku dhaqan 43da tuulo ee hoos yimaada degmada Tinayl qaybo ka mid ah oo xoolahoodii ay dhaafeen kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafayay ka daayay deegaanada Puntland.
Wadadan waa waddadii Badaya Eyl u dhexaysay.
Oo ay laga taagay waxaa ka horeeyay sarta daawo la yidhaahdo dadka guryaha lahaa.
Now we're free, now we're free, now we're free, now we're free.
Gurigaasan hadda aalla hanti ari baan lahayo, baadiyaa loo dhigay goortii roobku da'ay. Godob la yidhaahdo dhir waa yaale, wiilaan habaryaar waxaan u geysta xoolihii dhaafeen baa xoolahaygana ku dhaafeen kuu cayroobay. Jirada la xanuunsan.
Now we're free. Now we're free. Now we're free.
Qaybta saddexaad ee barnaamijkeenana waxaad ku daawan doontaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah 43da tuulo ee hoos yimaada degmada Tinayl oo dhammaanba ay dhaafeen xoolihii ay dhaqan jireen.
Waxaan dhex taagnahay xeradii arigu xooluhu ku baxeen. Ilaahay qadartiisa roobku noogu keenay, tabaraanu kaga baxnana aanan haysan haddii danka Alla ka dhigo. Haddee waxaan idiin sheegayaa waxa haatan meesha idinka muuqda oo xoolaha oo ku dhow meeshaas baan anigu meesha ku haynay, waana laga farwareejiyey. Qadar aanu kaga baxno waa weyne haddii danka Alla ka dhigo. Roob iyo bar wada socda iyo biyo baa noogu yimi meeshaas. Yacni haddii Rabbi idmo, bishii 12aad, 7dii bishii 12aad, maalin Sabti, goortii waagu baryahay, haddii adugu 3 saac meelahaas bay ahayd haddii danka Alla ka dhigo. Ilaa iyo mataqaanaa muddo badan baanu ku jiray meeshaas inaan wax badbaadina, Ilaahay wax badbaadin karo oo aanu ka tagno oo aanu badbaadin weynay oo intaanu muska ka jeexnay mataqaan warkaanu sii daynay baa bar bid iyo bar iyo biyo wada socdaa xagga naga yimaadeen. Iyagii baanu haatan haddee saasaa arrintu ku dhacday. Reerka xoolahaas dadkii lahaana qiyaasaan waxaan malaynaya reer ahaan markii la yidhaahdo 12 reer baa wax ku lahaa, laakiin intii markaa la joogtay la deganaa saddex reer bay ahayd. Inta kalena tuulooyinka iyo magaalada ka dhexoo bay joogtay. Meel kaleoo hata wax uga socdeen ama wax uga imaanayeena ma jirin. Haddii Rabbi idmo, Ilaahay baa qadarta islaayo ka faramaroojiyey. Haddee waxaanu dadka islaamka ah oo wax garanaya oo jirka islaam ku yaal waxaanu yani weydiinayna kana codsanaynaa in yani wax gurmadoo la samayn karo oo xoolo iyo si kaleba aan yani talagal naloo ku sameeyo. Haddii Rabbi idmo, dadaal badan naloo sameeyo baanu ka codsanay. Baxay oo anigu aan ka warqabay oo aan la joogay, horta tay ahaan 70 waa ka taya badnaayeen rimay iyo baruur Iyo jarka keliya ku jira 60 buu ahaa oo isbaacabka ahi. Aduu 7 tiro qiyaas ahaan bay u tayadadu waa ka fiicnayd, laakiin markaa 6 tiray ahayd inta anagoo dhex joognay anagoo meeshaas dadka lahaana wuxuu ahaa aan idin sheegay 12 reer buu ahaa diidanka Alla ka dhigo.
Inta baxday marka hadda intee wey? Maxaa xoolihii maxaa ka haray? Waanu aragnaa hadda musiibada indhaha ku arag.
Dadka islaamka ah iyo dowladda mataqaanaa xukunka haysa oo yani haddii idanka maamulka haysa, wixii maamula ama Garowe ha joogeen ama Ayl ha joogeen ama meel kale ha joogeen, wax qaban kara oo islaam oo maamul yani islaameed qaban kara oo muslimiin yani jirnixi kara. Haddee dad islaam ah oo yani haddee khayr Allah ka siiya, Allah jisa ka siiya, annagu waxba meesha kalama tegin, hu kalama tegin, haddii laan ku dhar kalama tegin, dhuuni kalama tegin, wax kale kalama tegin. Meelaha diilin iyo dheganle iyo dad Ilaahay nooga soo gurmiyey oo Ilaahay yani daqnaday, dadkaasaa noo yimi, iyagana Ilaahay ka siiyo jisaha ka siiyo.
Timinta barnaamijku waxa uu ahaa anigoo Cabdifataax Cabdullaahi, dhanka kaamarada iyo farsamaduna waa Aadan Suraysta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.